Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 21 bishii shanaad 2024. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato taariikhda u dhexayso beesha Abgaal iyo beesha Habargidir oo ah dad walaalo ah. Waxaa loo baahan yahay qofka taariikhda jirto inuu run ka sheego. Beesha Habargidir hadday u xoog badan tahay walaalkeedka weyn, waxaan rabaa maanta ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego anigii ayaga inaan isku mustawi ahayn, anigii ayaga inaan isku miisaan ahayn, anigii ayaga dad la simi kara inaan ahayn. Waxaan rabaa beesha Habargidir inaan u sheego meel kasta waa kaga miisaan culusahay, ha ahaata xataa dhinaca asluubta, wax la qaybsiga dadka, tixgelinta dadka, deris wanaagga waa kaga wanaagsanahay. Waxaan rabaa beesha Habargidir inaan u sheego, waxaan rabaa inay keenaan beesha Abgaal wax ay ka hadlaysay, ay u geysatay, noocay rabaan ha ahaadaano, hal xabo oo ka mid ah le ha keenaano. Halkaas xabo boqolaa ugu bedelaynaa, aan ku siinaynaa oo premia. Waxaan rabaa beesha Habargidir inaan u sheego wax badanaa faqfaqayseen, wax badanaa idinka gaabsanay, wax badan ayaan raa isniri waa ceeb, walaalkaa kaa yar ha ku fogaanin. Weli midinku fogaanayno, laakiin waa idin talagelinaynaa. Waa haddaad wax fahmaysaan. Haddaad wax fahmaynin, si waxnii lagu qoro annaga waa naqaanaa, horeyaan u baranay. Waxaan rabaa hadda taariikhda labadan walaalo ka dhexaysaan rabaa inaan idin sheego. Isticmaarkii hadba sibuu u dhaxay, dhinacaas ma ka hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlaa xurnimadii. Waxaan rabaa beesha Habargidir inaan u sheego, aniga Abgaalaa la yihahdaa, weligay lema gumaysanin, weligay lema gumaysanin, weligayna waxaan aniga leeyahay oo gacanta ku haysto cid igama qaadanin. Beesha Habargidir waxaan rabaa inaan u sheego, markaan idin leeyahay isku miisaan manihi, waa idinka miisaan culusnahay. Haddii taariikhda Soomaaliya xataa loo dhabagalo, naguma dhowdiin, nooma imaan kartaan xataa, waa idinkaga sarreynaa. Waxaa idinkaga sarreynaa waxa waaye annaga Abgaal macnaa u dagaalanka xurnimada waxaan ka soo galnay taariikh inaan usoo dagaalano inay Soomaaliya xurnimo ay qaadato. 13kii leego oo dhalinyarada ahaayeen, saddex ninaan ku leenahay annaga, idinka waxba waxa ku leedihiin male. Waxaan rabaa beesha Habargidir maanta horta inaan u sheego ay ogaadaan, annaga iyo ayaga isku miisaan manihi. Beesha Habargidir iyo beesha Abgaal isku miisaan ma aha. Beesha Habargidir waa walaalaheen. Hadday rabaan inay miisaankeen oo kale ay yeeshaan, waa inay yeeshaan horta asluubta dadka lagula hadlo iyo asluubta dadka macnaa wax lagula qaybsado. Laakiin asluubta kuma jirto. Aniga sideydaba waa dagaalamaa, dadkaan dilaa, wax kastana xoogaan ku doonanaa. Taas waxaan ka leeyahay waxa waaye, ma aha inaan Habargidir neceb aan u qabo, laakiin taariikhda ayaa xusayso. Anaga weligeen iyo Allaheen Habargidir wax aan ka hadlaynin ma jiraan. Ha sheegato Waxay iida leedahay inaan ka qaadanay, ha sheegato daraja ay ayaga leeyihiin inaan qaadanay, ha sheegato dhul aan isku qabsano oo isku dilnay, ha sheegato wax dhibaato ah u geysanay. Haba yaraatee ma jirto Habargidir. Laakiin waxaan rabaa dadka meelaha ka qaylinayo, dadka meelaha ka hadlayo, dadka macnaa habargidirnimada ee madax martay, waxaan dhihi lahaa inay ogaadaan waxaa dhabta ee jira. Taariikhda waxaan ka soo bilaabaa isticmaarkii Soomaaliya. Markii xornimada loo dagaalamayey, 13 dhalinyaro ah ayaa arrintan bilowday. 13kaas dhalinyaro Habargidir hal nin kuma laha. Abgaal saddexuu ku leeyahay, laakiin walaalaheen hal nin kuma laha. Cabdullaahi Ciise aad arkaysiin, Ilaahay uu raxmado, Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa keenay. Nambarka 29aad ayuu ka ahaa liiska Israel. Odiga keenayna 30 oo ka ahaa ee madaxweynaha noqday. Waa laga yimid, doorashaa la galay. Doorashadii waxaa ku soo baxay Aadan Cadde. Ninka riday Aadan Cadde markii ugu dambeysay oo madaxweynenimo uu heli lahaa Cabdullaahi Maajoor oo ahaa, halkiisi sood ayuu ugu riday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweynihii Aadan Cadde Cusmaan sidaas wuxuu ku waayey madaxweynenimadii. Taariikhda waa wax qoran, waxaan aniga sheegaya ma aha. Wixii markay saas u dhaceen, Cabdirashiid 2 sano markuu hayay inqilaabaa dhacay, waa la dilay asigana. Cabdirashiidka waa la dilay, dilistina inqilaabaa dhacay. 21 sano ayaa Maxamed Siyaad Barre waddanka hayay. Waxaa fiican taariikhda siday tahay in loo sheego. Waxaan goosannay Maxamed Siyaad Barre inaan iska bixinno. Maxamed Siyaad Barre horyaa loogu sheegay, waxaa la yidhi maalintay Abgaal kacaan waddanka iskaga tag, ha niyeysan inaad joogtid, laakiin finka oo Abgaal joogo waddanka waa joogay. Maxamed Siyaad Barre waa lala taliyey. War Maxamed Siyaadow, waxaa la yidhi arrintii waa sii xumaanaysaa, meel xunay ku sii socotaa, waddankan Xuseen Cadde iskaga dhiib, madaxweyne ka dhig asiga, si ahalkaadi iyo adiga iyo nidaamkiini iyo waddankan aad uga dhex bixin, aad ugu noolaataan. Ninkaas u dhiib, ninkaas gacantiisa laga murugsan karo. Weli shiraa ku yiri, shira wiilkiisaa ku yiri. Wiilka kelmaddaas waa u dhintay. Maxamed Siyaad Barana wiilkiisii kelmaddii uu dhahaya hadduu qaado lahaa, maanta waddankiisa uu si sharaf leh inuu ugu dhex dhintaa lagu dhex duugi lahaa. Marka qofka bini aadamka waxaa la rabaa taariikhda inuu horta dib u laalo oo dib ugu laabto. Maxamed Siyaad Barre markuu warka diiday, Abgaalaa kacay, Habar Gidir oo Ceydiid hogaaminayo. Maxamed Siyaad Barre markii laga bixinayo ma joogin. Ceydiidkan ay nagu waaleen, ceydiidkan ay maskaxda ay dadka maskaxda ka gelinayaan, olole oo lagu qaadayay ma joogin. Raggii joogay waa la yaqaanaa. Habar Gidir badan oo dhalinyaro ah ku jirtay oo dagaalamaysay. Annaga ayagoo kala dhihi mayno, annaga kaliya dagaalamaynay. Marka waxa waaye Habar Gidir, marka waxaan rabaa taariikhda inay la socoto. Maxamed Siyaad Barre wuu baxay. Maxamed Siyaad Barre markuu baxay, Soomaaliya waa isu timid. Ceydiid markaas ma joogin. In la sameeyo ra-iisul wasaare sii wado meesha ilaa doorasho yar ka gaarayno oo anaga wax ka dooranayno. Ninka laga dhigay waa taqaanii ra-iisul wasaare, waa ninka fitnada waddankan ka dhacday abuuray waaye, oo yidhi ciidamada hubkiina ku wareejiya Cumar Carte Qaalib, ku wareejiya jabhadda. Ninka la leeyahay, Ilaahay u raxmadee, Cali Mahdi Maxamed waxaa isku taagay Ceydiid, asigana Ilaah u raxmado. Anaga Cali Habargidirta markay hadlaysa Ilaah u raxmado ma dhahaan, laakiin anaga waa leenahay markee ninka hadduu dhinto xaquu kugu leeyahay inaad tirahdid Ilaah u raxmado. Laakiin anaga Ceydiid axsaan nooma sumaynin. Adduunkan hadduu naga tirtiri karo oo naga ilimananay karo, waa naga ilimananay lahay, laakiin Ilaahay ma dhihin. Marka waxaan rabaa dadka inay ogaadaan Cali kumeel gaaraa tahaa la yidhi. Cali markii sida la yidhi waxaa isku taagay ninka la leeyahay Ceydiid. Wuxuu diiday inuu Cali wax ka naqdo meesha. War waxaa la yidhi ninkan 2 sano uu leeyahay, waa diidiyey. Iyadoo sida ay tahay ayaa la baxay, ayaa Jabuuti la tegey. Cali Jabuutiyaa laga soo dhisay asigoo Xamar joogo oo Jabuuti xataa tegina ay dadka u garteen inuu asi madaxweyne noqdo. Ceydiiduu ka wadi waaye. Waa tii la isku dhacay, dagaal 4 biloodaa la galay, dhibaataa dhacday. Waa macnaha annaga siday ayaga cadow noogu ahay uguma noqonin, laakiin waxaan tusnay ayagoo Soomaali Maxamed wataan inaan meel iska saarno. Marka beesha Habargidir waxaan rabaa taariikhdan waxaan usoo tirinaa waxa waaye faqfaqdiina nagu badatay. Waxaa ismoodeen inaad wax kale aad tihiin, annaga aan nahay dad aad garbaash inaad u qaadataan aad tumi jirteen, aflagaado caay joogto ah. Xasan Shiikh dhibaatada maanta taal asigaa abuuray. Hadda ninka la leeyahay, ninkan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah ayaa waxaad tirahdeen "No more Abgaal". Waa tii saddexaad aad ugu samaysaan "No more Abgaal" aad tirahdeen, bannaankaana dhigteen. Yaa yimid? Ninkaa wadateen yuu ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo muxuu idinku suubiyey? War dhibaatadaad anaga hadda nagu haysaan ood meelaha ka qaylinaysaan, sheekadiina ay naqato Muqdisho anagaa iska leh, gabdha iyo wiilal arrintii la influensareeyo, dowlad inay jirto inaan kale meesha laga saaro, arrintay isu beddesho qabiil cad. War haddaad awooddaas hadda annaga nagu handadaysaan ood annaga nagu aflagaadaynaysaan, haddaad leedihiin Muqdisho hadda waa nin laga joogi layahay, meel kasta waxaa rabtiin dhul dowlad leeyahay inaad qabsatiin. Haddii ka bax la yidhaahdo waxaan saaranay saybiyan, waxaa noo saaran qoryo, dadkaan laynaynaa, ninaa dad gubay, gabar gubay masaakiin ah, qabiilkii aa u dhaaranaysaan, dadkii aa u dhaaranaysaan, dadkii waa dilaynaa leedihiin. Kibirkaas iyo edebdaradaas oo dhan dowladda waaye. Xasan Sheikh dowladnimadii uu ka leexday, dhinac qabiil uu qaatay. Markee intoo ka baxay Dhuusamareeb oo fadhiistay, waxaa nin asiga la leeyahay oo noqday. Marka wixii dhammaay waxay isu bedeleen si kale. Marka hal waxaan idin sheegaa, haddaad moodeen inaa aniga noo xoog badan tihiin, waxaad ogaatay aan idin sheegaa aad og tihiinna Jamaal Galley iyo ninka la leeyahay Daari Calasow iyo kulli wax bannaanka ka faqfaqaynayaan. Abgaal waa yaqaanaan, dagaaladii ay joogeen, waxaan nahay wayna yaqaanaan. Ma nihi dad gurigooda ka carara. Caqli caqli ma shaqaynayo. Muqdisho meesha la leeyahay dadaa iska leh. Nin kastoo degan wuxuu ku degan yahay warqad. Ani Hargeysa haddaan tago, Soomaaliya dhul aan dhisan karaa waxaa, laakiin warqadaan ku deganahay. Meeshaas aan deganahay waxaa suuragal ah hal qabiil inuu u badan yahay, qabiilkaasna dhulka uu iska leeyahay asiga. Haddaan ku tarmo oon ku tarmo xataa wax ma ka naqan kari. Laakiin aniga awood uma lihi Hargeysa inaan tago, dhul aan qabsado, aan idhaahdo dhulkii Abgaal. Ma dhihi kari. Dhulka magacaas uu leeyahay waa inaan ku haystaa. Hadda waxaa keenteen sheeko cusub, sheekada cusub oo ah meelaa qabsanaysaan, waa isku aruursanaysaan, magaca u baxsanaysaan, sida Galmudug oo kale, kii maalin horaata la isku haystay lama yidhahda lalahaa. Hadda Daarasalaam waxaa la yidhahdaa noo keenteen, Harti Weyne oo caan oo la yaqaano boy Daarasalaam. Xasan Shiikh edab darro horyow dhul badan u dhumiyey. Inuu dhulka dhumiyo ayuu meesha la leeyahay ay ku magacaabay Daarasalaam Harti Weyne Waxaa laga xukumaa Balcad, Hirshabeellaha iskale maba lahaba Muqdisho. Bal aragka Soomaaliyey, waxaa Xasan Sheikh uu ku sameynaya dadka waa ka dhashay la leeyahay, asaa anigana lagu la leeyahay. Maxaa la leeyahay? Xasan Sheikh Abgaal waaye, Abgaal oo ka dhashay, baq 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 ana la leeyahay. War dhibaatadoo nagu hayo ma arkaa miyaa dadka? Waxaan rabaa Habargidir inaan u sheega hal wax. Annaga walaaltinimo idinku xisnaa, waana da'da idinka weydeyna aan nahay. Annaga nin wax laga qaadan kara ma nihi, waa ogtihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kobihiinoo idinku duugay, hal ninoo hadli male, hal nin oo afka kala qaaday xataa ma jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuura gurigiisa in laga baxsadaa xabas afgembe lagu riday. Nessuno ha parlato. Qof hadlay oo xataa shuq shuq yiri xataa oo laba kelma carabka issaari male. Hadda waxaa qadyaan laga taagan yahay, haddii aan saan naqanin saanaan suubinaynaa, haddaan saan naqanin saanaan yeelaynaa. War annaga yaa nahay? Yaa nahay annaga? Mana taqaanaan annaga? Ninka la leeyahay Jamaal Galey, Abgaal hadda la baraayo waa yaqaanaa. Ninka la leeyahay Daari Calasow, Abgaal waa yaqaanaa, la bari maayo. Ana waxaa idin leeyahay, Xamar haddii nin naa gubay waa la dilaa haddii la yidhi waddadan dilayna haddaa leedihiin, waxaad dili kartiin male, waxaad samayn kartiin male. Idab daradan iyo musiibadan waxaa idinku hor socda waa Xasan Sheikh. Laakiin Xasan Sheikh godkiisay biyo ugu soo gelayaan. Weligiin iyo allihiina Abgaala isku taagtiin. Barkee walaalkaa kaa weyn waa inuu ku taabanayn aad og tahay, waa isku taagay. Cid kaloo isku taagi kartid male, abadan abadan ma jiro. Ma jeerteen waa kaas, haddaa u tegi kartiin u taga. Gaalkacyay idiin diideen, ma geli kartaan. Cagihiina waxaan ku idhi inay boor leeyihiin inaa kale waa la fiirinaa. Ninka Habargidir xaggaas xataa uuma gudbi karo. War nima cadaabanaatiin. Anaga waxaas waxyaalaha qaarkood anaa la imaanina. Ani waxaa idin dhihi lahaa, walaaltinimada haddaad dhowraysaan idab yeesha. Walaal idab la naqda, walaal idab daran cid haysan karaysa male. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, meesha aad magacaawday hadda Harti Weyne, anaga Daarasalaam dhihi mayno, marna ma ogolaanayno mana yeelayno dhul nin gatay oo dhistay, dhulaan dhistay inuu guddoomiye dad ugu noqdo oo meeshaas lagu soo aruuriyo, ay biri noqoto meel ay dudubla leedahay. Waxaas wax shaqaynaya maaha, wax shaqay doonana ma aha. Xasan waxaan ku leeyahay, haddii dhaxalka aabbaha iyo awoowaha haddaa mase waxaad dhaxasha hore u qabin, aadba u qonin dhaxal, dhaxalka dadka ay leeyihiin ha dhuminin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.